Heshiiska maanta xarunta madaxtooyada ay ku kala saxeexdeen madaxda xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa soo diyaariyey dhexdhexaadiyaal ka socday beesha caalamka oo maalintii shalay soo gaadhay magaalada Hargeysa, kuwaasoo kulamo la yeeshay labada dhinac. Qodobada heshiiska la saxeexay ugu muhiimsan ayaa waxaa ka mid ah in toddobada xubnood ee guddigii hore doorashooyinka oo lagu daray saddex qof oo shisheeya laga dhigo guddiga farsamada maamulka doorashooyinka, kuwaasoo qaban doona howlaha maalinlaha ee doorashooyinka oo ay ka mid yihiin miisaaniyadda doorashooyinka, soo diyaarinta wakhtiga la qaban karo doorashooyinka iyo xisaabaadka 3 biloodka ay u gudbin doonaan guddiga cusub ee muranku ka taagnaa. Guddiga farsamada maamulka doorashooyinka ayaa wakhtigoodu waxa uu ku eeg yahay marka ay dhacaan doorashooyinka golaha wakiilada iyo dowladaha hoose, halka guddiga cusub ee doorashooyinka ee hadda shanta laguna soo dari doono labadii ka socday xisbiyada mucaaradka ay madaxweynaha u gudbin doonaan wakhtiga la qabanayo doorashada golaha wakiilada iyo dowladaha hoose. Waxaa sidoo kale guddiga cusub ee ay ku dhawaaqi doonaan natiijada doorashada. Madaxda mucaaradka iyo madaxweynaha oo hadlay kadib markii la saxiixay heshiiska waxaa rajo wanaagsan ay ka muujiyeen in doorashooyinku ay dhacaan sanadka 2020-ka. Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in diyaar ay u yihiin in xukuumadda ay kala shaqeeyaan sidii doorashooyinku ay ugu dhici lahaayeen wakhtiga la qoondeeyey.
Waxaan jecelahay in muranku dhammaado, khilaafka la joojiyo. Taladu waxay ku fiican tahay in la wada yeesho. Aday qofka talada adaa ku badan uma baahnid. Waxaan jecelahay haddaanay jirin harmonization asxaabta iyo executive ka dhexeeya oo aanay isku caloolsameen inuu khilaafku soo noqnoqon doono. Issues waa la isku qabtaa, waa lagu murmaa, laakiin ma jirto hatred iyo vindictive iyo cadaawad, waa laga saaraa. Saasaan ku shaqayn jirnay, saasaan intaasoo madaxweyne kula soo shaqaynay. Waxaan jecelahay in Somaliland waxay ku caanamaashay ahayd ismaqalka, wada shaqaynta, dadaalka, ka dayna khilaafka, at least aan ka daynaa haddaanu deliver garayneyn baahidoodii inaynu dushooda isku haysta ka daynaa. Annaga waxaanu kula diyaarnay madaxweyne inaanu kula hirgelino wax alle waxaad nooga baahan tahay.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu soo jeediyey in heshiisku uu noqdo mid lagaga gudbo muranka doorashooyinka.
Waxaana rajaynaynaa in heshiiskani uu noqdo midaynu ku guuleysano, sulxu Xudaybiya noqdo insha Allahu kii aynu kaga baxaynay murankii iyo in doorashooyinkii noo qabsoomaan noqdo, ka duwanaado kulamadeenii hore iyo heshiisyadeennii horeba insha Allahu. Heshiiskan waxyaabo ku cusub dee Somaliland baa ku jira. Guddi qura inoo qaban jiray doorashada, laakiin maanta waxaynu ku heshiinay si doorashadii inoogu qabsoonto oo xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, in commissionka jiraana jiro, guddi kalena oo isugu jira commissionkii hore ee qaranka iyo ajanabiba ay noo qabtaan doorashadii.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu dhankiisa uu sheegay in xukuumadda iyo xisbiga talada haya Kulmiya ay diyaar u yihiin inay dhacaan doorashooyinka la isku sidka ee golaha wakiilada iyo dowladaha hoose.
Halkan xisbiga Kulmiya iyo xukuumaddu waxay u yimaadeen in xal loo helo oo mudnaanta doorashada la siiyo. Waxaanu door bidaynaa inay doorashada baarlamaanka iyo dowladaha hoose ee isku sidkan inoo qabsoomaan. Haddii aad qoonsanteen waxaanu qabanayna taas baanu u soconnaa. Haddii idina aad tidhahdeen doorashadaasaanu anaguna u soconnaa sida isoo gaadhay, annana taas baanu doonayna. Maantana waxaan jecelahay in badan baynu ku wareegeysanay inaynu doorashada awoodda saaro. Marka koofidaas waa tii Kulmiye, saasaanu heshiis ku nahay. Halkaa waxay aniga ii dheer xeerka dalka, xeerarka dalka u yaalla Kulmiye ma wada saaree, anuu isaaray inaan ilaaliyo anoo dhex waa xisbiyada oo dhan. Anna waxaan halkan doonayaa inaan ka caddeeyo marka ay tahay awoodda dowladda iyo ilaalinta xeerarka inaan dhex kahay xisbiyada si aynu shaqada wada qabanno. Markaynu boolotiigayno xisbi xisbi loo eegayo koofiyadda xisbigu waa halkeeda, laakiin inaanan taa ku gudbinin xeerarka qaranka Inaanan ku jirin xisbiyada kale waan yaqiinsanahay. Ilaahay hortiina waan ku dadaalaya inaan taa dhex ka ahaado.
Heshiiska ay kala saxiixdeen madaxweynaha iyo madaxda mucaaradka ayaa waxa uu dhaqan gelayaa maanta, waxaana la filayaa inuu soo afjaro murankii ku gadaanaa doorashooyinka golaha wakiilada iyo dowladaha hoose oo soo jiitamayey muddo 2 sano ah.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.